Arrinta Somaliland iyo magaranaysa Soomaaliya oo su-aashii ahayd baan usoo dhacaya ahayd: war Somaliland xaq ma u leedahay inay go'do? Jawaabteeduna waxa weeyaan maya, xaq uma laha Somaliland inay go'do. Sababta aynagu lahayna waan sheegayaa. Run weeyi oo ma garanaysaa 60kii xornimaan helay haddaan Somaliland, reer Somaliland nahay, waxaanan ku biiray dowladdii Italian Somaliland baan ku biiray oo waxaan wada samaynay soo wada. Marka loo eego sharciga international lawga odhanaya dowlad haddii ay ictiraaf raadinayso waa inay markii hore ka samaysantay gumaysigii ka xorowgiisii oo ma garanaysa markii laga xoroobayey laga helayey ma garanaysaa ay kataliska laba kooxood baa loo ogolaa. Sideetanadii, qarnigii 18aad iyo 19aad waxa la odhan jiray waa reer Yurub keliya. Qarnigii 20aadna wuxuu ahaa Africa. Marka Afrika waxaa la isku dhacay meeshii xuduud ahaydba in ma garanaysa dadkii helay dee ay noqon karaan. Marka haa, oo way jirtaa arrintaas oo sidaas waa la odhan karaa. Laakiin shuruudda labaadna iyadana waa ka soo baxeen oo odhanaysa waa in uu jiraa xuduud go'an iyo dad go'an oo aad xukumayso. 3 milyan ee dheeraad, 3 milyan barba milyan bay xukuntaa, waa run dhinacaasna. Waxaa kaloo lagu xidhaa in uu dowladnimo ay sameeyeen hadda, wayna sameeyeen oo dowladda hadda ka samaysan Somaliland waa dowladdii lacagteedii leh, ciidankeedii leh, maxkamadeedii leh, madaxweynayaasheedii leh, la doorto madaxdeeda, madax isku beddesho weeya, waa run. Ti afraad ayaa ah inay gobonnimo jirto oo gobonnimo qaadatay. Taas weeye haddaba ta Soomaalida iyo ta labaad oo aan sheegi doono. Labadaas weeyaan ta magaraysa ana xaq ugu yeelanayna. Waxaynu ugu yeelanaynin waxa weeyaan mar haddii uu samaysmay waddan cusube oo markii hore wuxuu doonaba ahaa, mar hadduu waddan cusube samaysmay, sharciyadaasoo dhani waxay isbedeleen 1964kii markii ay samaysantay OAU da ay samaysantay ayay wax badan isku bedelay oo Afrika ku heshiisay xeer la yidhaahdo uti possidetis oo ah as you possess, inta aad haysataa ha kugu filaato, micn xuduuddaa hadda jirta wakhtigaa la joogay kama boodi kartid. Taana waxa loo yeelay waxa weeyaan adduunka oo dhan baa dee isku raacsanoo in la yareeyo inay soo baxdo dad dadka go'aa, qayb waddan oo ka go'daa waddankii inay soo baxdo, oo laba sharci oo jira oo adduunka ku caamaba laysku magaranaysa miisaamaa. Mid waxa weeyaan xaqa uu bini'aadamku u leeyahay in uu go'i karo, inuu cid wax ku darsan karo, inuu xataa ku milmi karo oo assimilation waxa la yidhahdo uu leeyahay, taas oo territorial rights la yidhaahdo. Waxaa taa lagu miisaamaa oo trade off looga sameeyaa sharci kaloo odhanaya territorial integrity of the states, oo ah inuu state jiraa uu xaq u leeyahay in xuduuddiisii la ilaaliyo oo aan laga go'in. Sababta taas taasaana runtii aad u xoog badan oo iminka adduunku, inkastoo United Nationska iyo adduunku ka hadlo human rights, individual rights laga hadlo, haddana adduunku kama koobna, dowladaha adduunku ama ururada adduunku kama koobna qofof, kama koobna. Waxay ka kooban yihiin oo unitkooga oo salkooga uu yahay, unugoogu wuxuu yahay dowlado, states ayaa unitka ah. Marka dowladaha xaqooga ayaa laga hadlaa inta badan. Sidaa darteed laguma dhici karo, adduunka sharcigiisu wuu ka gaabsadaa inuu dowlad yidhaahdo waa la go'i karaa, xataa haddii dowlad jilicsan ay tahay. Lama odhanin dowladdu ma jilicsan tahay, lama odhanin burburburaysaa, lama odhanin waxaasoo dhan. Waxaa la yidhi dowlad inay jirtay. Dowladdii Soomaaliyeed ee 64-tii jirtana waxaa loo arkaa dowlad jirtay oo rasmi ah ayaa loo arkaa. Ta ugu dambaysa ee aad iyo aad u adkaanayso inay Somaliland ku hesho wixii la odhan jiray magaraysa ictiraafka ku hesho oo adduunku aanu ku dhici karaynin waa ta ah adduunka waxa la eegaa cidda la siinaya inta badan, sida Suudaan, Southern Suudaan oo kale. Waxaa la eegaa dadkaasi sida loogu cadaadinayo diintooda, sida loogu cadaadinayo araggooga, sida loogu cadaadinayo afkooga iyo ciddaa yihiin sida loogu cadaadinayo. Innagu waa run, dad badan baa inaga dhintay, xasuuq badan baa ka dhacay, laakiin bayskiisu ma ahayn diin, ma ahayn af lagu kala duwan yahay, ma ahayn dad lagu kala duwan yahay, luqad lagu kala duwan yahay ma ahayn. Waa dad Soomaaliyeed oo isku mid ah ayaa jira. Sidaa darteed adduunku kuma dhici karo oo morally ayay ku adag tahay inay kala gooyaan dad isku dada, inay kala gooyaan.
Aad buu u adag tahay oo kuma dhici karo. Sidaa darteed wuxuu ku soo ururayaa warka oo kale, wuxuu ku soo ururayaa dowlad kasta oo hadda go'aysaa waa inay fasax ka heshaa dowladda laga go'ayo, ama ha jilicsanaato ama ha jilicsanaanin. Haddaba masaakilka dhacay waxa weeyaan, Somaliland ilduuf bay samaysay 1900 iyo imisaan haystaa, waxoogaaba ii dhimane. Good, igu qayla haddii la dhahdo iga yar jooji, marka iga yara waxoogaa la yar hadal baalka. Khaladka ilduufka ay samaysay wuxuu ahaa, very good. Ilduufka ay samaysay Somaliland wuxuu ahaa 1991-dii marka ay la soo noqotay, ay tiri waan la soo noqonay baashi. Waxay ahayd Burco marka lagu shiray, si fiican buu ahaa. Adeerkay baa ka qayb galay, Xajido Warsamo, oo dadka qabanqaabinaya ee ilaa shirkii Boorama, kii Burco, dadkaasoo dhan waday ahaa. Inta seegtay waxay ahayna ka ilduufeen, isagana aan ka wada hadalnay, waxay ahayd inay yidhaahdaan bay ahayd Soomaaliya inta isku imanayso aan ka aamusno wax la yidhaahdo goosasho, markaasaan ka hadlaynaa. Markii taa odhan weyday ay yidhaahdeen waan goosannay, adduunku waa gagaxaya oo waxay adduunku u dhan waanigii lahaa unitkiisu ama unugiisu waxa weeyaan states. Statekaasay iyagu la taliyaan, United Nations ama IGAD ha ahaato ama ha ahaato AAU, waa unitkaas ayay ka hadlayaan. Marka unitkaas wixii unugaa wixii khatar gelinaya ee unstable ka dhigaya ee peacekiisa yaraynaya ee xataa jaarkiisa marka dambe ay ku imanayso, waxaasoo dhan dabcan marka horeba argagax bay ka qaadayaan. Horta taasa ugu horeysa waxay ahayd inay talabaad halka ay khatarta kusii ahayd waxay ahayd dee cidhiidhi bay isgeliyeen, meel laga soo noqdaa ma jiro. Markaad tirahdo waan go'ay, meelaad ka soo noqotaa oo dambe ma jirto. Waa la miriricsiin lahaa. Waxa Ibraahim Cigaal markii Allahu naxariistay shirkii Boorame weynaan la qabtay hulus, waa la yar miriricsin, waxa odhan lahaa aynu shuruudo waaweyn ku xidhno. Lama odhanina waxa la waan gonay, lagama noqon karo, haddaad ka noqotana wax khaayin baa tahay. Isna muxuu sameeyey? Distoor buu sameeyey 2001-dii uu magaranaysaa dadka ka saxeexay 97% intii footaysay ay ku footaysay oo odhanaya ciddii ka noqotaa waa khaa'in alwadan. Dee madaxweyne kasta meeshaa yimaada khaa'in alwadan inuu noqdo ka baqayaa, kuma dhici karaba inuu Soomaali la hadlo. Isla markaa maxaa la yidhi? Lama hadli karo Soomaali, dowlad Soomaali lama hadli karo. Waxaan ku mahadinayaa geesinimada uu muujiyey ninka la yidhaahdo Silaanyo oo 2012-kii yidhi maya, waa inaan la hadalaa Soomaaliya, waayo waxay ogaadeen haddii la helayo ictiraafiya haddii kaleba inay ku xidhan tahay inaad dowladda aad ka go'ayso. Waxay yidhahdaan Axmed iyo kooxiisana waa yaqaana metropolitan state baa la cida laga go'ayo. Metropolitan stateka waa inaad ka heshaa ogolaasho, ama ha jilicsanaato oo ha hogaamiyo magaranaysa hogaamiye liito magaranaysa, ama mid weyn ha hogaamiyo, xaq bay u leedahay, waa in magaranaysa lala hadla. Marka wuu gartay. Waxaan geesinimada Silaayo waxaan qirayaa inuu baarlamaanka geeyey Somaliland oo yidhi ii saxiixa inaan ka hadli karo, inaan la hadli karo Soomaaliya. Sidaas 2012 bishii February 23-keedii waa kii shirkii u horreeyey London lagu yeeshay. Shirar kale oo dhan oo London lagu yeeshay, Turkiga lagu yeeshay, Jabuuti lagu yeeshay, UAE na waa kuwii dhacay. Haddana wax ka soo baxay ma jiro. Kii u dambeeyna waa lagu kala yaacayba. Sababtana wax kale maaha, arrimo xidhayaa jira. Baxarkii markii horeba Somaliland isgelisay ee ahaa 2001-dii sharcigii ahaa lama go'i karo, ciddii tiraahda waa laga noqday kala go'i waa dembiile. Dee gofdigii la diraaba dembiilahaasu ka baqayaayoo kamaba hadli karaba arrintaas. Maxaa sii dhaafsan arrintaas? Waxaa sii dhaafsan kuwa Soomaaliya ka imanayey distoorkii aniga laftayga kuwii ansixiyey aan ka mid ahaa oo 2012-ka wuxuu odhanayaa qodobkiisa koowaad faqradii saddexaad waxay odhanaysaa lagama wada hadli karo kala go'a ummadda Soomaaliyeed, lagama wada hadli karo. Markay meesha tagaan maxay la tegayaan? Labadii kooxoodba waa kaase. Waxay ku dhammaatay markaa meel bahashi ah. Maxaa haddaba xalku yahay? Halkee loo socdaa? Maxaa la yeeli? Waa kana Warfaano wuxuu la soo socdaa magaranaysa hawlihiisii. Walaalayaal, waxa inagu dhacay waa identity crisis. Haddaan Soomaali nahay, identity crisis baa inagu dhacay. Waxaanaan samaynin wax ay sameeyeen dowladaha aflaxay sida Botswana oo kale ama Tanzania oo kale oo qabiilooyinka iyo wax ka xoroobay. Waxay sameeyeen, waxay ku dadaaleen inay haybtooda saxaan oo Soomaali inay yihiin, Tanzania inay yihiin, Botswana inay yihiin, inay magaranaysa marka hore dadka ka dhaadhiciyaan oo olole ku qaadaan oo narrativeska lagu wada hadlayo uu noqdo mid midnamo ka hadlaya, aan qabiile ka hadlaynin, aan gobol ka hadlaynin uu noqdo ayay ku dadaaleen.
Ninka la Khama la odhan jiray ee magaranaysa ka madax ahaan jiray Botswana wuxuu isku dayey mar alla markii uu ogaaday in wax khayraad yar la helayo inuu qabiilooyinka ku wareego, chiefskii mid walba ka seexu yidhaahdo, "Haddii aynu wax hello, faqri baan nahaye, ma isku darsanaa dadka, wax ma wada qaybsanaa?" Dee faqri ba wada hayeen, haa bay yidhahdeen, waxba kama qabno. Meeshiisii baa laga helay khayraadkii ugu horreeyey, diamondkii ugu horreeyey. Odayadiisii baa ku kacay chiefskiisoo yidhi, "Maya, waa in anagu lahaana inteeda badan." Wuxuu yidhi, "Waa idinka seexay arrintaas, waana la wada yeelanaya." Wadankiina hadda saas ku barwaaqoobay oo wadanka wadamada ugu barwaaqaysan Afrika ayuu ka mid yahay maanta. Tanzania, Nyerere markuu madaxnimada qabtay, sanad buu ka qaatay madaxnimada fasaxa uu ku wareegayey odayada si uu uga dhaadhiciyo inay wada yihiin Tanzania, Tanzania, Tanzania yihiin, aanay ahayn reer hebel iyo reer hudho iyo reer kale aanay ahayn, inuu ka dhaadhiciyo dadka. Wayna ka dhaadhacday. Maantana laba tuulo oo ee Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysiyo qolooyin samaysa cilmi baaris baa isku dayay inay laba yaroo tuulo oo midna ku yaallo dhinaca Tanzania, midna ku yaallo dhinaca Kenya bay ka qaadeen research. Waxbaa la dhex dhigay. Waxaa la ogaaday kuwii Kenyaankii inay ku heshiin waayeen, isgaraaceen. Kuwii dhinaca kalena, Tanzaniana, u aflaxay maganashadu xoog. Sababtuna waxay maahayn kuwa Tanzania waxay isku arkeen Tanzaniyaan, kuwii Kenyaankiina waxay isku arkeen qabiilooyin Masaai iyo Yahuudiya isku wada laynay, kanaa loo badiyo, kanaa loo badiyo, kanaa bahasha qaatay. Marka innagu waxaan u baahannahay identity.